Musharax madaxweyne Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Tangarowe. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Faarax Maxamed Khaliif ayaa inoo qaadaya.
Qaybaha bulshada ku nool magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa soo dhoweeyey musharax Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee dhaceysa 8 Janawari 2019-ka. Murashax ayaa dadweynaha kula hadlay halkan oo ah bartamaha magaalada Garowe, wuxuuna ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, wuxuuna dhinaca kala sharaxay waxyaabaha uu qaban doono haddiiba la doorto.
Waxaan aaminsanahay maantay Garowe waa codaysay, soo sidaa maaha? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Puntland, Puntland, Puntland maanta waxay u baahan tahay wixii aan sheegaya 2013 oo ahayd in loo hiiliyo shacabka Puntland, in loo hiiliyo hooyada Puntland, in loo hiiliyo gabadha Puntland, in loo hiiliyo ardayga Puntland, in loo hiiliyo ee ganacsadaha Puntland, in loo hiiliyo ardayda iyo inta wax baranaysa Puntland, in loo hiiliyo ciidanka amniga qaybtay doonaan ha ahaadeen in loo hiiliyo naafadii ciidanka intii dhimatay ee ku dhimatay difaaca iyo ilaalinta amniga Puntland in loo hiiliyo. Maanta hiil bay naga rabtaa. Waxaan diyaar u nahay, waxaan u baahan nahay in si gaara loo xiso ciidamada jooga jiidaha Puntland, ciidamada jooga ee maanta halkaana nala joogin ee boorka iyo habaasku ku dhacayo, oo iyaga dartood aynu halkaan nabad ugu sheekaysanayno, nabad ugu soconno, nabadna ku wada hadlayno. Waxaan aaminsanahay in la gaaray xilligii loo aqoonsan lahaa dowrkooda, miisaankooda la siin lahaa, xaqooda ay heli lahaayeen. Waxaan aaminsanahay Puntland maanta isbeddel bay doonaysaa, siday isbeddelka u doonaysa 2013. Isbeddelkay maanta doonaysaa waa ka duwan yahay kii hore. Waxay rabtaa cid Puntland ictiraafta wixii u hagaagay oo ku mahadisa intii ka shaqaysay, waxa ka dhiman ee ay gaari weydana ciddii dhammaystiri lahayd. Waxay u baahan tahay ciddii maanta 20 sano ka bacdi u furi lahayd bays cusub oo caalamka ay kula tartanto. Ee Puntland waa dal mug leh, waa dad Soomaaliyeed oo dowladnimada u bisil, waa dad aaminsan Soomaalinimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dad aaminsan in ay dhulkooda nabad iyo horumar ugu noolaadaan. Anigu waxaan idiin ballanqaadayaa insha Allah inaan Puntland u hiiliyo, shacabkeeda u hiiliyo, ciidankeeda u hiiliyo, dhallinyaradeeda u hiiliyo, bahda waxbarashada u hiiliyo, ganacsatadeeda u hiiliyo, waxgaradkeeda u hiiliyo, ismadeeda u hiiliyo, nabaddoonnadeeda u hiiliyo, odayadeeda u hiiliyo, naafadeeda u hiiliyo. Insha Allah waxaan rabnaa inay nabad dhacdo, inay doorashadan si xor ah oo xalaala oo nabada ku dhacdo. Haddaan musharaxiin nahayna waa ka shaqaynaynaa.
Musharax kasta ololihiisa waxa uu ka wadaa deegaanada kala duwan ee Puntland. Maanta Cali Xaaji Warsame ayaa yimi. 8 Janawarina waxaa loo ballansan yahay inay Puntland doorasho ka qabsoonto, lamana oga cidda ku guulaysan doonta. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Garowe.